Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala taafa anabiyu sala allahu aleyh wasalam fii xajati alwadaaci calaa baciir. Cabdullaahi bni Cabbaas waxau yihi radia allahu canhuma, waa ku dawaafay nebigu sala allahu aleyh wasalam fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga, waa xajkii ugu dambeeyey, geeridiisii baa markan soo dhowaatay, kaannahu dadka waddacaayo sagootiyayo oo kulankaa weyn inuu kala qayb galo ayuu ku sagootinayaa. Waa kuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caamii haada. Dib inaynaan u kulminoo sannadkan dabadii inaynaan xaj ku kulmin baa laga yaabaaye, manaasigtayga qaata. Sidii bayna u dhacday. Wuxuu ku dawaafay xajatulwadaac gudihiisa calaa baciir, tulud isagoo saaran. Baciir waxaa loo jeedaa tulud geela. Waxaa caanbaxday baciir in la yidhaahdo awrka, laakiin luqada carbeeda asalka ah looguma isticmaali jirin sidaase, macno ka waasacsan baa loogu isticmaali jiro. Baciir waxay la macno ahayd asaalatan tulud, jamalan kaana aw naaqatan, ama awr ha noqoto ama hal ha noqoto, waa tulud geela, lab iyo dhadig kay doonto ha noqotee. Calaa baciirin, tulud korkeed ayuu ku dawaafayey, hashiisi isagoo saaran. Baciirka hadda waxaa looga jeedaa hal buu nebigu fuuli jiray calayhi salaatu wasalaam, hashiisii isagoo korsan ayuu ku dawaafayey. Yastalimu rukna bimixjan, wuxuu ku taabanayey rukniga oo xajarul aswadka ah, bimixjan, bakoorad buu ku taabanayey. Markuu soo dawaafo ama markuu bilaabayo ama mar kastoo uu rukniga yimaado, bakooradduu ku taabanayay, ilama gaadhayo, dhunkasho la gaadhi maayo, tulud buu saaran yahay. Xajarul aswadkuna meel hoosuu ku jiraa, tuluddii dee waa ka dheertaa, bakooraddu ku taabanayay. Mixjan waa bakooradda. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa dawaafka Kacbada lagu dawaafo iyadoo wax la fuushan yahay inay bannaan taha laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xajarul aswadka in ul lagu taabto ama bakoorad lagu taabtaa inay bannaan taha laga qaadanaya, haddii ay u suuro geli weydo ruuxa inuu sidiisa u taabto ama ay ku adkaato. Waxaa laga qaadanayaa akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam inay wanaagsanayd, nebiguna sala allahu aleyh wasalam ummaddiisa u tudhaayey ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xayawaan daahira in masjidka la soo geliyaa inay bannaan tahay haddii loo baahdo.